Hees marka heesdii hees oo Cabdirasaaq soo maahan, magacayga Cabdirasaaq horta inuu ku jiro waan u baahanahay iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad iga daawanaysaan YouTube channelkayga Cabdirasaaq Jakarta. Muuqaal cusub. Muuqaalkan muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay. Waa barnaamij taxane ah, waad daawan doontaan insha Allah. Barnaamijka qofka koowaad aan soo qabtay prankiga aan ku samaynayo waa Faysal Muniir, fanaanka weyn. Dabcan Faysal Muniir waxaan rabaa inaan dhaho arooskayga dhici rabo waa habeen dambe. Gabadhan guurso rabana waxay dhahday inuu asaga imaado iyo in muxuu ahaa hees uu noo soo qaado, uu noo soo tumo. Labadaas option noo weydiiyey maadaama aa isgaranaysaan. Faysal Muniir waa in adeerkayga, walaalkayga qaaliga ah, aan saaxiibo ku nahay social media. Waan baraaweyn doonaa, prank baan ku samayn doonaa. Waxaan u sheegi doonaa xaaladda i haysata, aan ka war doona marka wax dhici doona. WhatsAppkan ka wacaya, asaga ma og inay camera shidan tahay, like WhatsApp waa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ii waran adeerkay, walaalkayga Faysal?
Waan fiicana walaalkiisa, tahay?
Wallahi maasha Allah, aad u fiicana.
Caawa maxaad igu soo xisatay, Sayid?
Caawa dee micnaha Snapchat iyo WhatsApp iyo wixii laga sheekaystaba, caawa barnaamij muhiima jirno.
Haye.
Wax kale maahan, alfanaan. Ana horta waa single, waa ogtahay soo maahan? Goormaad aroosayso maad i dhihi jirin?
Haye, naga aroosniyo dadka dhagooda maanta markaa.
Arooska kolleyto waxaa waaye aroosaa dhici rabo. Anigu aad ogeyd Nairobi inaan joogo, waad ogeyd. Hadda caawa Xamaraan joogaa. Gabadhii aan wada soconay waxay tiri arooskeenna waxaan ku heshiinay inaan dadejino in adeer. Marka kolleyto fanaaniin waxaa jiro ay mataqaanaa ay jeclaysatay. Horta too much adig ku taageertaa Dalmar, Dayax, Shaadi Sharaf, team fara badanaa jira, ma fahanti? Marka in adeerow kolleyto hadda Ethiopia ku suganta, haddaan ku dhaho maanta waa ku invite garaynaa, taariikh 14 uu arooskayga dhacaya, ma fahanti?
Haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Marka kolleyto haddaad ii imaanayso way fiicnaan lahayd oo aadaan ugu farxi lahaa. Haddii kaleetana optionka labaad ii furan waxay tahay hees aniga magacayga iyo dumaasho magaceeda ku jiro. Dumaasho magaceeda waxaa la dhahaa magaceeda waxaa la dhahaa Farxiyo. So waxaan rabaa marka in aad hees Farxiyo iyo Jay ku jirto inaad noo soo qaadid.
Insha Allahu tacaala. Horta ma xuma inaan ku imaadana iyo inaan hees kuu qada, labadaba ma garanaysaa, waa wanaagsan tahay mugta.
Sax.
Marka insha Allah dumaashidana waad igu salaabi. Haddii Ilaahay raalli ka noqdana way macquul noqotana waa idii imaan. Haddii kalena dee ma garanaysaa second optionka ah in hees la idiin sameeyo.
Sax.
Labadaba dee insha Allah waan haddii Ilaahay raalli ka noqdo waan idiin sameyna, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Ana si waxaan aad u jeclaan lahaa Faysal alfanaan, wallahi in adeerow dee in ay imaataan aad u jeclaan lahaa, ma fahantay? Because Muqdishona waxaa ma ku haysatid, waan ogahay. Nairobina dee ani hadda Nairobi waan ka tegay. Muqdisho meel Silver la dhahaa jirto aroosyada lagu dhigto ama Rio Plaza.
Muqdisho waan ku haystaa.
Haye.
Laakiin waqti uu Ilaahay raalli ka noqdo baan imaani. Anigu ma garanaysaa inaan imaado waan jeclahay, niyadda waan ka jeclahay. Goortuu Ilaahay hadduu macquul noqoto arooskaagaa laga yaabaaba inaan imaado. Marka Muqdisho waan ku haystaa, kuma haysataa igu dheen.
Okay, horta waxaan aad ugu faraxsanahay dee inay dhahdo waan kuu imaanaa. Kolleyta dee wallaahi fanaan aan ani taageero ka Jakaartahaan aan taageero. Heesahaadana dee heesaha loogu dhegeysi badan yahay oo markii baabuurta ay ka daaran yihiin magaalada too much dee heesahada jacayl ay u badan yihiin. Ani dee intana taageeradina inta kamaana soo bilaabeen adeero, ma fahantay? Lafihii horaa tahay wallaahi. Marka haddana dee ani si khaasa ayala sii dhalatay, ma fahantay?
Adoo yar bay taageeri jirtay soo maha?
Ah. Wallaahi Faysal, muku dhartaa waan bayaraa markaan ku taageeri jiray.
Adoo yar bay taageeri jirtay.
Ha, maxaa anigoo Ani intaanan social media soo gelin, TikTok ma jirin dee, TikTok iyo YouTube ma jirin markaa fanka ku jirta adoo heesaha qaadaysa.
Aad iyo aad, waa sax.
Marka nasiibkayga kolley aad buu u fiican yahay. Adi keligaa maahan, waxaan aad ugu farxsan arooskayga inuu noqdo midka ugu shidan. Faysala Dalmar horta asaga wuxuu yidhi American ahay niyow, waa hees waan kuu soo qaadaa buu yidhi, meesha ka daaro, because of the Dalmar adaa iga dhow, ada Ethiopia waad iman kartaa, laakiin Dalmar reer American waaye. Dayaxana dee waxaa waa Dayax saaxiibana, waa isla joognaaba asaga.
May, diyaar insha Allah, waa ku imaana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dumaashida igu salaan, reer Muqdisho o dhan igu salaan insha Allah.
In adeerow, aad baad u mahadsan tahay sida kal iyo laabta ee mataqaanaa igaga aqbashay. Dadka inta badan fanaaniinta dee ma aqbalaan moogtahay, laakiin waxaan dareemaa dhiigga biyo maaha marka la dhahay markaanoo kale waaye.
Maadaamaad iskaabulnimo ku raagtid, waxaa farxadiya inaad guursatid annaan imaado.
Okay Faysal, Faysalow, Faysal, hees marka heesdii hees oo Cabdirasaaq soo maahan, magacayga Cabdirasaaq horta inuu ku jiro waan u baahanahay, iyo xoogaa deegaan deegaanna kusoo dirtid, ma fahantay? Kii Soomaali Galbeed iyo kii Jubbooyinka iyo Kaxadan, ma fahantay? Iyo degmooyinka, ma fahantay? Adi ma kusoo dirta horta heesaada dee? Ana heestayda waa hees khaas, ogow. Hees waxaan rabaa dee, hees in adeernimo, ma fahantay? Kaasin songis alla heestan.
May, waa diyaar, waa diyaar insha Allah. Inaad haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waan ku garab taagannahay maalinta arooskaaga, waan shidaynaa.
Insha Allah, aad iyo aad baa umahadsan tahay Faysalow. Horta wallaahi dee Faysalow, caawa WhatsApp baan kaasoo waxay kow dhiniyo camera ii daaran mad waa ii qabatay caawa haddaan ku dhaho, ka waran?
Maxaa qabtay?
Waxaa ii qabatay caawo, waxaan dhahay caawo intaa kaamirada daaratid Faysal, WhatsApp la iska wacdaan caadi u sheekaysataane, wax runna wuu u malayn moogtahay, laanu ani maadaama aan single ahay, haddaan ku dhaho Faysal Jakarta waa guursan rabaaye, bal reactionkiisa ogow in adeerka inuu kuu imaado ma laga yaabaa, inuu ku dhaho waan kuusoo heesi ma laga yaabaa. Labada option aan ku fikirayba waad ii ogolaato, macnaha 100% dee.
Maxaad soo wadataa marka?
Waxaan soo wadaa barangii buu ahaa in adeero, intaa ka badan been kuma sii sheegi karo wallah, singalnimadan kusii jiraya, ma fahanti? Farxiyo waxa la lahaaya ma jirtaba.
Maxamed rasuulullah. Ilaa adeer iyo horta haade waxaan baraankii la yidhaha yaa keenay?
Barangii yaa yaqaana deen adeero. Hadda waxaan ku dhahay gabar Farxiyo la dhahay aan guursanaya moogtahay. Farxiyo waxa la lahaaya horta ma jirto, laakiin ani qalbiga ay qaboobay dee, micnaha maadaama in adeerkay aa tahay ay dhahday waan kuu heesi, waan kuu iman, intaas caawa waan ku jiifanaya wallahi.
Haddaba mid baan kuu sheegay, Soomaalidu waxay tiraa, maad garanaysaa?
Hee.
Beentaada hore runtaada dambey dishaa mogta.
In adeero, saas daacad marka dambe infiitadan kuusoo sawiri oo waxaan kula soo hadaasiin hooyada iyo aabbahay wallahi.
Aday kuu taala, aday.
Aniga kula kaftamay, laakiin mar dambe kukulama kaftamay. Step two, haddii aan arrin dambe aroosa kaala hadlo waa run un hadda, laakiin caawa igu qaada baranki bay ahayd wallahi.
Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Waay, waan iska qaadanaa, dhib male.
Yaa midda kale waxaa waaye
YouTube-kaaga ciddii ku xidhan dhammaan Soomaali Maxamed, gaar ahaan reer Muqdisho, aad baan u salaamaya.
Iyo team Faysal Muniir oo dhanba, macnaha tiimkaada fanka iyo asxaabtaada oo dhan waxaa halkan ana xataa waan ka salaamayaa.
Aad iyo aad, aad iyo tiimkayga aad baan u salaamaya insha Allah. Haddii aan noolahayna waan imaan doonaa Muqdisho insha Allahu tacaala. Inaad adiguna aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kuu rajeynaya inaad run u qooqdid ood guursatid. Naga daayo.
In adeerkay qaali, waan guursanaya insha Allahu tacaala. Anaa gabar waan keenaya, ma fahantay? Gabar insha Allah dee oo aad heesaha lagu dhameeyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay dad fanka kasoo jeedan inaan ku jiro, ahlu beedkana aan ka dhashay. Anyway, micnaa inaad aad baan u faraxsanahay. Intaan kaa filanayay bas aan caawo asxaabtadina ay ogaan doonaan Faysal Muniir Jakarto inuu aaminsan yahay oo diyaar u yahay inuu arooskiisa uu ka heeso ugu imaado. Kugulama kaftamay mar dambe, barangi bay ahayd. Aad iyo aad baan adeer ku salaamaya.
Insha Allah sidaa.
Insha Allah, salaaman.
Alayhi salaam.
Asxaabteyda qaaliga, waan iska fadhiyey, niyadda iiga soo dhacday maadaama ani dee fanaaniin fara badanaan saaxiiba nahay, waxaan rabaa inaan tijaabiyo bal arooskayga run intuusan u dhicin aniga inaan aroos dhigto iyo inaan dhiganin taa ana igu xirantay, laakiin de yaa kuu iman kara waa baranka ku sameeya inay Faysal Muniir Etoobiya joogaa, waa fanaan weyn oo aan garanayno oo aan jecelnahay oo aan taageerno. Wuxuu yidhi arooskaada waa kuu imanayaa buu dhahay. Wuxuu kaloo dhahay ama waan kusoo heesayaa. Sharaf iyo cizo waa kaa guddoomay. Barnaamijkan uu soconayaa Dayax.
Dalmar waa ka duubayaa caaw maan u dhar bedelan ama funaanadan ku wada duubay ama qolkayga inta ku yaallaya waan soo labisan micnaha, because of the kan haddii aan dhigo, Dayax hadduu daawado ama Dalmar haddii uu daawado, ma soconayo barnaamijka. That's why marka barnaamijka waan kaydinayaa, qofka ku xigo waad sugi doontaan ama Dayax buu noqo. Dayax asaga Xamar buu joogaaba. Asaga Dayax haddaan dhaho miyii heesaysa, haddaan dhaho waa official, Faysal uu iga maqan yahay. Dayax asaga ka hadal ma leh. Dalmar baan baraaweyn doonaa iyo tiim kale iyo Shaadi Sharaf iyo waa la wici doonaa dadka dee intii aan waqti isku helno halayla socdo muuqaalkana. In adeerayaal, waxaan idinka rajeynaya inaa i share garaysaan. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.